Duhur wanaagsan, qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Dibudhac ku yimid shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb.
Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo wafdi oo hogaaminayo uu ku wajahan magaalada Caabudwaaq, halkaas oo kulamo ay kula yeelanayaan odayaasha Cadaado.
Urur goboleedkii IGAD oo war ka soo saaray doorashada Galmudug kuna baaqay in la qabto dib u heshiisiinna.
Haweeney markii ugu horreysay loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Kheyre magaalada Dhuusamareeb ku heshiisiiyey laba beelood in muddaha diriirsanaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo muddo bil ah kadib dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Wararka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska ayaa wajahaya caqabado kaga soo gudboonaaday baarlamaanka dalkiisa. Dibudhac ayaa ku yimid shirkii dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta lagu waday inuu ka furo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Washington.
Maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Sebtembar 2019, ayaa waxa uu qorsho u ahaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu si rasmi ah uga furmo shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Ha yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid. Guddiga shirweynaha dib u heshiisiinta, waa guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, oo la hadlay warbaahinta ayaa u xaqiijiyey in uu dib u dhacay furitaanka shirka oo qorsho u ahaa maanta ooxada, waa maanta oo Arbacaha, inuu si rasmi ah Dhuusamareeb uga furmo. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey sababta keentay dib u dhaca shirka, iyagoona ku sheegay inay tahay farsamo, waa cilado farsamo awgood, islamarkaana maalinta beriya oo Khamiis ah oo taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha Sebtembar uu si rasmi ah u daafuri doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxaa ku sugan dhammaan ergooyinka kala duwan ee ka kala socda deegaanada Galmudug, kuwaas oo ka qaybgelaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee gogashiisa ay taalo Dhuusamareeb, islamarkaana Xasan Cali Kheyre uu fidiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa wadaa qorshaha dib laysugu heshiisiinayo beelaha dega deegaanada Galmudug, iyadoona shirweyne dib u heshiisiineed isugu baaqday, kaas oo maanta baaqday markii saddexaad. Waxaana haatan laga dareemayaa Dhuusamareeb qabanqaabadii ugu dambeysay oo shirkaas maalinta beriya ugu furmi doono.
Mahadsanid Washington. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa saacadaha soo socda waxa uu gaaraya magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo kulamo uu kula yeelanayo odayaasha magaalada Cadaado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo markaasi ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la filayaa in maanta uu gaaro magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu markaasi la xiriiraa kuna wehlinaya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre saacadaha soo socda ayaa la filayaa inuu tago halkaasi, waxaana uu safar dhulka ku mari doonaa Dhuusamareeb iyo sidoo kale Caabudwaaq waddada xiriirisa, isagoo odayaasha qaarkood ee Galmudug ay la socdaan iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ayaa wafdigiisa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah xubnaha guddiga dib u heshiisiinta iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay magaalada Caabudwaaq ayaa ra-iisul wasaaruhu waxaa kulamo uu la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado, halkaasi oo uu kulamo kula yeelan doono ka hor inta uusan shirku halkaasi uu ka furmin magaalada Dhuusamareeb, maadaama odayaasha Cadaado ay ka biyo diideen inay ka qayb galaan shirka, iyadoo ergooyin matalayana odayaal kale oo kasoo hadlay magaalada Cadaado ay sheegeen inaanay matelin, islamarkaana aysan wax shaqa aysan ku lahayn. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa la filayaa in magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud halkaasi uu kulamo uu kula yeesho odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale odayaal ka socda magaalada Cadaado. Kulankaas inta uu socdo ayaa waxaa la filayaa in shirka dib u heshiisiinta uu dib u dhaciisa uu kusii jiro, iyadoo marka odayaashaas iyo ra-iisul wasaaruhu ay isarkaan kadibna shirku uu markaasi ay shaacin doonaan guddiga dib u heshiisiinta iyo ra-iisul wasaaraha waqtiga uu rasmi u furmayo. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaaraha ayaa maanta soo dhaweyntiisa laga dareemayaa magaalada Caabudwaaq.
Urur goboleedkii IGAD ayaa war ka soo saaray doorashada Galmudug kuna baaqay in la qabto dib u heshiisiin dhab oo ka hirgasha deegaanada Galmudug.
Wargoboleedka ayaa arrintan ka soo saaray warkiisa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. War ay ku yeesheen kulan ay ku yeesheen ku sheegay in warkan ay ka soo saareen loo gol leeyahay in dib u heshiisiin warta laga gaaro deegaanada Galmudug ah oo ay ku sheegeen inay wax badan ka ogyihiin xaaladaha cakireen dhinaca siyaasadda ee ku wajahan maamul goboleedka Galmudug. Wargoboleedka IGAD ayaa warkan ay ka soo saareen Addis Ababa ay ku sheegeen sidoo kale in looga baahan yahay dowladda weliba qeybaha kale ee bulshada reer Galmudug inay si dhab ah ay u gaartaan islamarkaana ay ku baaqaan dib u heshiisiinta lagu talagalayo maalinimada berita in shir uga furmo dhammaan qeybaha kala gedisan ee Galmudug. Waxaana wargoboleedka IGAD war-saxaafadeedkooda sidoo kale lagu sheegay inay u baahan yihiin in Galmudug loo dhiso hoggaan islamarkaana wax ka qabata dhibaatooyinka ka taagan deegaanada Galmudug.
Haweeney ayaa markii ugu horreysay loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya kadib markii shaqada laga eriyey wasiirkii hore ee waa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Ibraahim Bashka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa magacaabay kusimaha agaasimaha wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya, isagoona u magacaabay qof habeeney ah markii ugu horeysay. Jihaan Cabdulaahi Xasan ayaa loo magacaabay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Maxamed Amar Dambe, ayaa waxaa lagu magacaabay haweeneydan in ay noqoto kusimaha agaasimaha wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Jihaan Cabdulaahi Xasan ayaana loo magacaabay inay noqoto agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa muddo bilah kadib waxa uu dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan uu noogu soo diray magaaladaasi wariyaheena Mustafa Cali Cadow.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta dib uga soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii safar ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan, maamulka degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waxaana gudoomiyaha loo soo gudbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweysay.
Mudane gudoomiye, soo dhawow, gurigaada kusoo dhawow, dadkaada kusoo dhawow, dalkaada kusoo dhawow. Gobolka Hiiraan waa caafimaad, wax dhibaatee ma laha, gadaashaa wax dhibaatee Ilaahay.
Dadka reer Hiiraan inay ku jecel yihiin waxaa markhaati ka ah dhammaan maamulkii heer gobol iyo heer degmo, bulshadii gobolka Hiiraan qaybaheedii kala duwan. Soo dhaweyntaada micnaha saakii 12-kii waxay u ka laheen elaboorka, intaasina cabsi ay kaa baqayaan maana waa jecel ay ku jecel yihiin inaad tahay nin dhalinyaro ah, inaad tahay nin aqoon-yahan ah. Haddana kolley inta aad joogto saasaan wax qabasha ay ka muuqato gobolka Hiiraan. Waxaan kugu bogaadinayaa in aad muxuu ahay shaqadaada hore u sii wadato. Aniguna anuu ku hadlayo magaca baarlamaanka Hirshabelle iyo xildhibaanada dhammaan Hirshabelle codkooda, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa gobolka.
Cali Maxamed Caraale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii ugu maqnaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Oo iskugu jiray safar shaqo iyo mid kale oo aniga ii gaar ahaa iskugu jiray, oo aan isku dhex waday howlahayga iyo howlihii maxaan ku dhahdaa gobolka, oo runtii aada ogtihiin waddanka Kenya inuu yahay meesha laga hago maxaan ku dhahdaa mashaariicda iyo horumarinta iyo maxaan ku dhahdaa xaruntii ugu weynada Qaramada Midoobey marka laga saaro tan America ku taalla inay ku taalla waddanka Kenya. Iyadana fursaday noo ahayd inaan aragno dad badan oo waxtar noo leh oo hay-ada ah, sidoo kale inaan aragno dad kaloo ganacsato ah oo iyagana rabaan inay maalgelin ay ku sameeyaan magaalada Beledweyne. Howlahaas ayaan runtii meesha aan kala kulannay. Alxamdulilah, kulley maalin iyo 2 maalin iyo bil iyo 2 bilood waxba kuma dhamaadaan. Waa bilow, waa wadeennaa, waa wixii naloo idmaday, waa wixii maxaan ku rahdaa aan ballan qaadnay inaan samayno. Kulley maalin unbaa laga daba tegi doonaa, laakiin dadaalkaas hadda waa wadnaa. Marka waa mahadsantihiin dadkii isoo dhoweeyey, waktigiina qaaliga siiseen, aadaan idinka mahad celinaa.
Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Mustafa Cali Cadow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa magaalada Dhuusamareeb ku heshiisiiyey laba beelood oo in muddo ah diriirsanaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay odayaal iyo waxgarad ka socda deegaanka Huurshe iyo sidoo kale Xeraale oo ka kala tirsan goboladaas, waa gobolkaas, in muddo ahna oo ka badan 3 sano uu dhexdooda ay colaad dhiig badan uu ku daatay ee tiilay.
Kulanka oo goobjoog uu ka ahaa xildhibaanada ama ka ahaayeen xildhibaanada deegaankaas ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qayb waxaa ka ahaa ama ay ka ahayd dhamaystirka dadaalo uu ra-iisul wasaaruhu uu soo bilaabay dhamaystirka waa dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan oo socdaal uu ku tegay Huurshe iyo Xeraale, una markaasi uu doonayay in uu ku dhexdhexaadiyo labada beelood si loo soo afjaro colaada fogaatay ee labadaas beelood dhex tiilay. Odayaasha labada dhinac ayaa ra-iisul wasaaraha waxa ay uga mahadceliyeen dadaalada hagar la-aanta ah ee ay markaasi ballan qaadeen dowladda federaalka inay ka shaqeeyaan nabadeynta deegaanada daruurta ay ka dhacday ee guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana deegaanadan ay daruurta ay ka socdeen. Waxaana ay soo dhoweeyeen in ay wada noolaanshiyo iyo nabadgelyo ee dhinacyadu ay ku wada noolaadaan, iyagoo sheegay in bulshadu ay dhib badan ay ka qabtay mustaqbalkooda iyo sidoo kale in ay xagga daaqsinta iyo sidoo kale isdhexgalkuba uu muddo dheer uu hakad uu ku jiray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Al Kheyre ay odayaasha Huurshe iyo sidoo kale Xeraale oo laba deegaan ah waxa uu ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab taagan tahay kamiro dhalinta dadaalada nabadda iyo sidoo kale horumarka, iyaga oo laga doonayo in ay doorkooda nabadgelyada ay ka qaataan, sidoo kalena ay daayaan diriirta wakhtiga dheer soo socotay, mustaqbalka dadka iyo sidoo kale deegaankana ay ka fakaraan, colaadana la dhameeyo. Iyadoo oo halkaasi ay ka muuqatay odayaasha labada dhinac matalayay inay markaasi halkaasi isku marxabeeyeen, islamarkaana ay halkaasi lagu dhameeyey colaadii wakhtiga dheer ka dhex jirtay labada beelood ee wadadega Huurshe iyo sidoo kale deegaankaas